Sool iyo magaalada Laascaanood oo iyagu gogol xaadhayaan oo intay aamusaan aamusaan maalinta wax waliba dhammaadaan ay shir yaroo degdeg oo samirsiina ay gelayaan. Gobolkii Awdal abaaraha ka dhacaya iyo sida gacmaha looga laabtay ayaad arkaysaa. Dagaalada laga wado nimankii Ciise iyo nimankii Sabaroo dhexdooda laga korinayaad arkaysaa. Magaaladii Hargeysa madax jebinta qof la dilay markay dhacdo, shacbiya shacabka reer Hargeysa iyagaa soo sheegi jiray, ama shacabka reer Somaliland ama Burco ama Berbera ama Sanaag ha ka dhaca ama Soolba ha ka dhaca, laftooda berigii hore iyagaa soo sheegi jiray. Qofka ama toorey wax ku dilo ama qori wax ku dilo, wax alaali wuxuu dadku qofku dilku halkaa uu ka dhacaa baa laga sheegi jiray.
Waaye.
Sababtaan maanta loo sheegay waxa weeye, xisbiga Wadani shacbiyadda wuxuu kala fogeeyey intii uu mucaaridka ahaa. Arrintaa waxaa raacda, nimayow, hadalku haddaan runta laga sheegin wax ka xun baa laga sheegaa. Magaaladii caasimadda ee Hargeysa saddex qodob oo amniga dalka khatar ku ah, waxaan hadda dhacayana sababaya ayaa laga fuliyey, xukuumaddani ay ka fulisay. Waa qodobka koowaade, wax alaale wixii sirdoon la odhan jiray waa laga saaray, khadkaa laga saaray. Waa qodobka labaade, wixii la odhan jiray metal detectorka ee lagu baari jiray aaladahan lagu baadho hubka qarxa iyo waxa weeye wixii hube agab huba lagu baari jiray ama madaarka yaalay amaba oolaa waxa weeye moolsantarada la gelayo, bishii labaad markii madaxtooyada loo dhaariyey bay nimankani ay khadka ka saareen. Hadda airportka ki yaalay waa xun yahay. Qof 20 qof oo raran oo u qarax raran hadday magaalada Hargeysa soo galaan wax sheegayaa ma jiraan.
War horta qaraxyadaaba la qaatiyo waxbaaba loo saadaalinayaaye, waxaad noo sheegtaa dilkan madax jabiska xukuumaddaad ku dhaleecaysa, xukuumadduna
Absolutely,
xukuumadduna waxaan ognayo dee nin xukunka haya wuxuu jecel yahay meel nabad inuu xukumo, dad walaalaa inuu xukumo, dad dal midaysan oo dhisan oo wanaagsan inuu hadhow ka tago ayuu qofkaasi dee ku tamaniyaa. Sidaad u leedahay adigu ninka ma isagii xukunka haya dadka leynayaad leedahay, mise waxaad leedahay macnihii waxa ka qayba dee qofkii waxaa sameeyey qofkii kale waa inuu soo qabto.
Maya. Maya. System baa jira. Maya, system laba shaar gasanoo Cabdiraxmaan ka hoos dhisan baa jira oo isagu uu xushay oo marna uu xisbi ahaan ku xushay, marna la odhan karaba deegaan ahaan buu u xushayoo. Dee ninka Khadar Gaabush la yidhahdaa waa ninsuu qayb ka yahay. Khadar maha Jaaca Gaabush ninka la yidhahdaa. Ninkan yaree Khadar la yidhahdaana isaguna waa qayb waa Soomaaliya oo adeeg waa adeeg fuliye Soomaaliya u shaqeeya. Waa system markaa loogu talagalay in Cabdiraxmaanna khadka lagaga saaro, magaalada Hargeysana in ammaankeeda lagu khalkhalgeliyo. Magaaladii Hargeysa iminka berigii hore ciidanku waaxiba meel bay joogtay ama degmooyinkay u qaybsanaayeen, degmooyinka weliba xaafadahay waaxa usii kala lahaayeen. Hadda markuu shil dhacayo, meesha uu shilku ka dhacaya oo meel la shii qorsheeyey oo xataa ciidanka laga qaaday. Waxaad u fiirsataan dilalka dhacaya. Ciidankii joogay baa amar la siinayaa, howlgelin baa loo dirayaa, goob kale howlgelin loogu dirayaa. Saacadda howlgelinta ciidanka la geliya ay meel kale qabtaan ayaa dilka la fulinaya. Markaa miyaanay madaxtooyada ka imanaynin dil hawshaasi oo amar madaxtooyada ka fulayaan ahayn?
Xagee ciidanka xagee ciidanka loo diray? Xagee loo diray dilka laga fuliyay marka?
Maalintii ay Nayu Hargeysa uu dilku ka dhacayay ciidan inaad mudiraga calayhi salaam.
Salaamaynaaday.
Calaykum salaam.
Ciidankii waaxda amar baa la siiyo, 26-ka Juun baa loo diray. Xalay markii inanka la dilayeyna ciidankii waaxda ee Maxamed Axmed Macalin Haaruun waaxda amar baa la siiyey, Maxamuud Hay baa loo diray. Bal adeeg.
Dee waan ognahay oo taliyaha ciidanku, taliyaha guud ee ciidanku waa Cabdidheere oo nin Ciise Musa, isaga amray markaa oo yidhi xaggaa gala.
Waxa inta waxay u badan tahay in isaga amar lasoo siiyo, layidhi halkaasay xaaladi ka jirtaa ee ciidan u dir, oo weliba la carabaabayo oo dee qofku haddii madaxweynuhu soo amro ama wasiirka madaxtooyadu awood gaara buu leeyahay, waa chief of cabinet, amarada inay iyagu bixinayaan bay xogtu u badan tahay. Laakiin maanta waxay u badan tahay oo weliba xogihii ugu dambeeyey ay sheegayaan.
Hadalka maxaad uga wareegeysanaysaa? Caaraa ka dambeeyey de, caaraa ka dambeeyey oo taliyaha blaceka iyo wasiirka ku kacsan oo doonaya xilka in laga qaado, caaraa ka dambeeyey arrintan.
Waad qaadan doontaa ayaan dhameeyo haya.
Waay waay.
Caareyna anigu aragti ka xumaa ka fog baa ayaa meesha taala. Caare waa nin kursi doonaya, siduu u riixan karaya wuu u ruuxanaya, laakiin aragti tii Xamar taalla in lagu soo waarido macaasimadda Hargeysa meesha dhex taala. Cabdiraxmaanna waa uu qayb buu ka yahay, waxaanu qayb uga yahay kuwa ka shaqaynaya ayuu isagu qalinkiisa ku xushay, ama ha la ogaado ama yaanu la ogaanin. Aragti maanta odhanaysa Subeer Awal baa dhexdiisa qaybsamayo oo Ciise Muuse iyo Sacad Muuse u kala jabayna caaqilo uma jirto. Ninka Ciise Muuse dhintay waa nin Subeer Awala. Ninka Ciise Muuse dhintay waa nin madaxtooyadu ay dishay. Ninka Sacad Muusena waa nin ay madaxtooyadu dishay. Dee nin reer miyoo la dilay anigu ma sheegin, ama laba nin oo ilmaadeerahoo dee intay halkaa isku iyagu afkooda isula tegeen iyo gacantooda isku dilay, taasi waa gaar. Laakiin dil kastoo qorshaysanoo magaalada Hargeysa ka dhaca waa madaxtooyada ka dambaysa. Waana waxa weeye toddobaadka soo socdana go'aamaan soo saaranayo. Waa waxa weeye wixii aanu ka yeeli lahayn madaxtooyada, walaa Cabdidheer aanan qabsanaynin, walaa Cabdirasaaq aanan qabsanaynin dalka.
Hadday Muuse Haddii Muuse dhaaf weydo, arrinkaas Muuse u galo, tallaabada qaadaysa waa nooc marka tii xukuumadda waad noo sheegtay.
Dee annagu Muuse ma tallaabaanu ka qaadanaa? Cabdiraxmaan tallaabo ka qaadanaa dalka dee ayaa ka madaxweynaha. Annaga Muuse maxaa naga galay? Muuse waa
Ninkii dilay inamadiina Ciise Muuse, ninkan haba Sacad Muuse ee in adeerka ayaa ninka taageersantay ayuu arrinkii galo, waa laguu sheegay. Xaggaa ma qabanaysaa oo adag ma la xisaabtamaysaa kaa?
Meel la xisaabtami mayno, sharciyaan kula xisaabtamayna. Ma madaxweynaha? Ma dalkaa loo dhaariyey? Ma xil buu dalka ka hayaa? Ma mas-uul qaran ba? Ma head of state ba? Ma taliyihii ciidamada qaranka qalabka sida? Xisaab alaale xisaab Muuse haddii maanta lahaa 30-ka dhintaba isagaa dilay, cidda la xisaabtamayna waa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan haddaan Muuse la xisaabtami karin iyo dadka kale dadka laynaya, dee kursiga ha iskaga dego, god ha u hurdo tago. Annaga iyo Muuse xisaabi Maxamedu nagama dhexayso.
Ma imika niman baad eedaysaa ku niman baad eedaysa oo inanka Khadar
Hadday iyagu eedda iska duwaan oo ay meel saara.
Horta imika waxaad eedaysaan ku odhi niman baad eedaysa oo ina Jaaca Gaawusheeda waxaad eedaysa Khadar iyo arrinkii hadduu halkaa ka leexdo, halkaa galo, eedda miidaan kuwa la qabanayna ku qabsanayn?
Maye, la qaban mayno. Waxaanaan ula qabanaynin. Khadar maanta waa nin mas-uula, eeduna kursiga uu saaran yahay bay saarantahay. Shakhsiyaddiisu markuu xisbiga ahaa ama markuu Khadar ahaa bay fuuli lahayd. Ina Gaabushna waa nin mas-uula, lamaba aqoonin markuu bilaa xilka ahaa. Cabdiraxmaan Cirana waa madaxweynihii qaranka, waa fuliyaha shuruucda dalka. Hadduu Muuse wax laynayo iyo hadduu Samaali wax dilayo iyo hadduu Dhega Weyne wax laynayo iyo hadduu Maxamedo kula hadlaya dadka laynayo, ninka u amranee u igmanee loo dhaariyey inuu sharciga mariya waa Cabdiraxmaan iyo inta uu isagu xushay xukuumadda waa iyo laamaha amniga amarkiisa ku shaqaynaya.
Hay xukuumaddii maxaa runtiisa maxaa waa ku taageersanay? Xukuumad raadkii bay raacaysaa, gurigii Muuse galee dib bay usoo cararaysa.
War anigu war run inaad dadka kale hadalka uga baxayaan, runayna run, beenayna been. Haddii maanta la yidhaha Muuse 40 dilay, halkaa noo fadhiisaa noo odhanaa boqor baa tahay inta xisaabta Cabdiraxmaan ku imanayso. Hadduu ku iman waayo, isagaa u qoran noo fadhi baa lena Cabdiraxmaan qoorta ka jaraynaa, waayo sharcigaanu dalka ku ixtiraamayna Cabdiraxmaan baa hogaaminaya. Walaa Muuse aanan gacan ula tegayn, af ula tegaynin, adin ula tegaynin, eed ula tegaynin, wax allaale wax naga gareema jiro. Waa nin halkaa fadhiyo, wuxuu laynaya wuu dilaya, wuxuu doonana wuu qafaalanaya, wuxuu doonana wuu dhacaya. Cidda sharciga gacanta ku haysa dalkan madaxweyne ka waa Cabdiraxmaan. Hanoo sheego, runta hanoo sheego, ha idhahdo anigu Muuse iyo inta la midkaa wax laynaysa waxba kama qaban karee, beel walayba waxa weeye qofkii lagaa dilay ciddii kaa dishow doono. Inta hadduu idhaahdo waa naga baxsanaya, eedana ciddiila waanu dooranayna. Aad baan kuu salaamaya, Caaqil.
Waay.